Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah Nasser Al Khalifi muxuu ka yiri Kylian Mbappe, suurtagalnimada ninkan inuu ka baxo kooxdaasi Paris Saint Germain, iyo weliba garoonka Xadiiqatul Umaraa Simeone oo albaabka u furay suurtagali tahay in ninka lagu magacaabo Diego Simeone, waa Diego Costa, uu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Manchester United maxay ka tiri in Mourinho uu qabto macalinkeedii hore kooxda kubadda cagta Spurs? Afar weeryahan oo musharax waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in iyagu ay u ciyaaraan. Afartaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Manchester United oo iyadu war xanuun badan uu soo gaaray, liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo u ciyaaraya toddobaadkan oo lasoo saaray, iyo weliba waxaa la yidhi naagtii ayuu isagu ewelba tabar ula'aa, markana sodogii ayaa ugu darsoomay. Marka waan idiin haynaa oo waan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawanaysaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay waxaa iyadu soo saartay liiska xidigeeda toddobaadkan horyaalka u ciyaari doono. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa la tilmaamaya 19 xidigii safkeeda ka tirsan iyagoo ay diyaar yihiin, islamarkaana ay iyagu ka kulamada soo aadan u ciyaari doonaan safka kooxda kubadda cagta ee Malaki, gaar ahaan kulanka ugu horeeya. Waxaa la leeyahay liiskan ayaa waxaa laga waayay xidigo dhowra oo Brahim Diaz iyo weliba Odriozola iyo kuwo kale, Mariano Diaz iyo xidigo kale oo muhiima, Lucas Vazquez iyo kuwo kale oo ka dhaawacan, Nacho, Marco Asensio iyo weliba James Rodriguez. Golayaasha ayaa waxaa loo xushay Thibaut Courtois iyo weliba ninka kale Areola, sidoo kale Carvajal, Ramos, Varane iyo Militao, Marcelo iyo weliba Mendy. Intuba waxay ahaan doonaan xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki iyagu u ciyaari doonaa. Imaaqadka dhexe markaanu rabno waxaa la keenay kooxda kubadda cagta ee Malaki Valverde, waa Federico Valverde, ninka Uruguay u dhashay, Modric iyo weliba Isco, lagu daray Kroos ama Cruz. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Jovic, Hazard, Benzema, Bale iyo Rodrigo inay ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa doonaysa xilciyaareedkan inay la tartanto kooxda kubadda cagta Barcelona, horyaalkan ay ka qaado. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa leeyahay iyaduna dhibka uu kusii badanayayo waxaa ka dhaawacmay mid kamid a xidigaheeda muhiimka ah. Xidiga Marcos Rojo ayaa la tilmaamaya inuu ka dhaawacmay, islamarkaana uu ka maqnaan doono kulanka Sheffield United ay la ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa mararka qaarkii ku ciyaarta saddex difaac dhexe, markaasina waxay u baahan yihiin inay helaan difaac dhexe. Rojo ayaana inta badan booskaasi la ciyaarsiiyaa haddii iyadu ay ku ciyaareyso 3-5-2, laakiin inta badan kooxda kubadda cagta Malaki, waa kooxda kubadda cagta Manchester United, kuma ciyaarto shacdaasi. Argentineskan ayaa la tilmaamaya isagu in uu ku dhaawacmay ama dhaawac uu kasoo gaaray intii uu la joogo xulkiisa qaranka, isla markaana uu ku maqnaa waqtiga kulamada xulalka. Laakiin waxaa la tilmaamaya haatan nadiga kubadda cagta Manchester United iyadoo inaysan heli doonin xidigan. Waa la leeyahay shirka jaraa'id oo Norwegianka Solskjaer ayaa isagu wuxuu kaga hadlay Rojo inuu dhaawac soo gaaray, islamarkaana uu isagu ninkan heli doonin, gaar ahaan toddobaadyada soo aadana kulamada kooxda kubadda cagta iyadoo United ay ciyaari doonto aan la heli doonin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard wuxuu ka sheekeynayaa waxyaaba dhowr oo muhiim ah kooxda kubadda cagta Blues iyaduna muhiim u ah. Waxa uu ka hadlay marka ugu horeysa Jose Mourinho tababaridiisa kooxda kubadda cagta iyadoo Blues Chelsea ninkii soo maamuli jiray haatanna maamulaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu ka bedelay ninkii Mauricio Pochettino ahaa. Shirka jaraa'id ee Manchester City kulankaasi ku saabsan ayuu ka hadlay, isla markaana wuxuu yidhi laba fariin ayaan u diray buu yidhi Jose Mourinho ah, sabab ku aadan shaqadiisa cusub iyo weliba inaan ugu hambaliyo sida uu isaguba sameyn jiray, isla markaana mar walba aniga sidaas iigu hambaliyin jiray ayuu yidhi. Mourinho go-aan ayuu qaatay ayuu yihi. Go-aankaasi dadka qaarkii wuxuu ka hadlay siday u xisaabinayaan isla markaana ay ugu caroodeen, laakiin wuxuu yidhi tani ma aha mid lama filaan amaba arrin oo lama filaan maaha. Sidoo kale wuxuu ka hadlay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Tottenham macalinkeedii hore iyo weliba cilaaqadii ka dhexeysay Pochettino. Ayuu sidoo kale sheegay in laba jeer uu isagu qaabilay, islamarkaana waqti weyn isagu la qaatay, shaqo adag ayuu qabtay Tottenham ayuu yidhi. Sidaas daraadeed waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaana ugu hambaliyay hawshaasi adag uu qabtay. Geesta kale waxa uu ka hadlay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Spurs iyo weliba wax badan oo ku saabsan, laakiin nadiga kubadda cagta ee Chelsea labadeeda xidig Jorginho weliba Kante ayuu ka hadlay, laakiin wuxuu yihi Kovacic ayaan sidoo kale haysanaa, doorka Jorginho waan u dayn doonaa shaqadiisa ayuu yihi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay qadka dhexe iyo weliba qaabka u noqon doonto nadiga kubadda cagta Blues qadkeeda dhexe, gaar ahaan kubadda marka la dhisayo.
Haddaba nadiga kubadda cagta Blues ayaa la tilmaamaya iyadoo inay la ciyaari doonto maalnimada berita kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin Chelsea ayaa la tilmaamaya iyaduna in aysan sahlanaan doonin kulankan oo waxay u baahnaan doontaa inay adkaadato si iyadoo booskeeda ay usii xajisato, islamarkaana kaalmaha ugu horeeya uga mid ahaato. Gesta kale wuxuu yidhi Pulisic 100% waa u diyaar kulankan, islamarkaana waxaan weyn doonaa Hudson oo dhaawaca, laakiin Pulisic isagu diyaar ayuu ahaan doonaa. Mar waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Tottenham inuu tababare u noqon doono ayaa waxa uu isagu ka yiri, wuxuu yidhi: "Haddii aan runta ka hadlo, aniga xaggayga waxaan dhihi karaa," ayuu yidhi, "10 sano ayaan ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, daraaddeed anigu ma tababari doono kooxda kubadda cagta Tottenham. Kama dhigna," ayuu yidhi, "go-aanka Mourinho uu qaatay inaan yaraynayo, laakiin 13 sano ayaa halkan ka ciyaaray. Anigu inaan tababarayo kooxda kubadda cagta Blues aad baan ugu faraxsanahay. Saaxiibo badan ayaan Tottenham ku leeyahay," ayuu yidhi, "laakiin ma aha midaan muhiimad yeelayo." Intaa iyo weliba waxyaabo kale ayuu ka hadlay ninka Frank Lampard. Calcio Mercato wadanka Talyaanigana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona in haatan ay diyaarsatay afar magac, islamarkaana kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa iyagu afar kooxood in iyagu ay ku duulaan tegi doonto, islamarkaana afar xidig oo muhiim ah kooxahaasi lafdhabar u ah iyadu ay u tegi doonto. Waxaa leeyahay Calcio Mercato wadanka Talyaanigana waxay leedahay naadiga Cataloniaska ee Barcelona afar weeraryahan inay ka doonayso, markaana si dhaxal suga ugu noqdaan ama ay bedelaanba Luis Alberto Suarez, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaara. Xidiga ugu horeeya waxaa leeyahay waa xidiga kooxda kubadda cagta Inter Milan Nerazzurri, waxaana la yidhahdaa Lautaro Martinez. Xidigan ayaa kamid ah kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, isla markaana Antonio Conte ayaa waxa uu yahay safkooda sinaba uusan uga maarmeynin laacibkan. Sidoo kale bandhig cajiib ayuu la sameynaya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter waxay Juventus kula tartamayaan horyaalka wadanka Talyaaniga Calcio. Sidoo kale waxaa leeyahay xidiga waryahanka labaad ee u dhashay wadankaasi Ingiriiska Harry Kane ayaa la tilmaamaya naadiga reer London ee Tottenham Spurs, iyadoo haatan in kooxda kubadda cagta Spurs ay doonayaan in ay wax badan la sameeyaan naadiga kubadda cagta Tottenham. Xidigan iyo weliba xidigaha kale ayaa la tilmaamaya sanado inay sii joogi doonaan, laakiin waxaa sheekadu oo idil fasahadin doonta kooxda kubadda cagta Barcelona oo dooneysa in ay Harry Kane kasoo qaadaan, gaar ahaan naarta Mourinho oo isagu wax walba laga filan karo. Mourinho ayaa leeyahay dadkoodan ay tilmaamayaan Harry Kane inuu muhiim u yahay, waxaana xalay tolaba bilaabatay sheekada Ibrahimovic ayuu doonayaa, kuwo kale waxay ku leeyihin Mandzukic ayuu keensan doonaa, laakiin Harry Kane ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo waxay kamid tahay kooxaha doonaya isla markaana raba. Haddaba ninka Kylian Mbappe ayaa la tilmaamaya kooxdaasi isagu in iyaduna ay muhiim u ahaan doonto waa kooxda kubadda cagta Barcelona. Isagu sidoo kale Real Madrid ayaa muhiim oo xidigan suurtagal ay tahay labaduba midkood inuu ku biiro. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona Kylian Mbappe waxay u aragtaa mustaqbal weyn oo suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Malaki ama Real Madrid ay kula tartami karto, laakiin su-aasha ayaa ah Paris Saint-Germain miyay sii dayn doontaa xidigaasi? Xidiga afraad ee kooxda kubadda cagta Barcelona loo saadaalinayo waa Marcus Rashford oo kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaara. Kooxa dhowr ayaa suuq ka doonaya xidigaaso. Sidoo kale Manchester United ayuu muhiim u yahay, laakiin haddana si fudud laguma sii dayn doono, wax walba ay u sameyn doonaan sidii xidigaas United u difaacan lahayd. Diego Costa tan iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea intii uu ka laabtay oo kooxda kubadda cagta Rojiblancos Atletico Madrid uu ku laabtay, wax badan muusan la sameyn kooxdaasi. Sidoo kale waxaa la liilayay mustawihiisa iyo weliba qaabka kooxdaasi sanadihii ugu dambeeyay. Wararka waxay intaa ku darayaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa leeyahay iyadu ninkan waa uu ka maqnaan doonaa bilaha soo aadan sababo ku aadan dhaawac. Idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya in Diego Simeone uu la hadlay, islamarkaana uu sheegay Costa in xaaladiisu waqtiga quruxda badan uusan ku jirin, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyay uu ahaa mid aada u fiicnaa, balse haatan markaad fiirisid wax badan oo dib u dhac xidigan laga dareemayo. 3 bilood ayaa la tilmaamaya in suurtagal ay tahay inuu ka maqnaado garoomada kubadda cagta, waxaana la leeyahay ninkan suurtagal ay tahay bilaha soo aadan in la arko. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay Diego Simeone ninkan Thomas Partey xidigo kale suurtagal ay tahay inay ka maqnaadaan kulanka Granada, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Atletico ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay in suurtagal ay tahay bisha January marka la gaaro Diego Simeone ay fasaxdo, suurtagal ay tahay horyaalka wadanka Shiinaha uu aado ninkani. Jose Mourinho ayaa la tilmaamaya tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya markii uu ka tegay kooxdaasi, islamarkaana dhowaan uu qabtay kooxda Spurs Tottenham, gaar ahaan Arbacadii ayaa laleeyahay 3 sano heshiis ayuu qalinka ugu duugayo. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadu waxay ahaatay mid sanado dooneysa ninkan, islamarkaana ugu dambeyn ku guuleystay.
Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United markii uu ninkan ka tegay horena usoo leeliyey, ilaa hadda ma jirto ninkan war rasmi ay soo saartay Manchester United, isla markaana ay ka tiri sida ay ku waramayso jarada Mirror ee wadankaasi England. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadu waxay dooneysay ninkan in ay loo soo wareegto, ugu dambeyn way ku qancaysay mashruuciisa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Tottenham maamulkeeda ayaa isaguna ay ku qanceen Jose Mourinho afkaarta uu watay, weliba suurtagalnimada waxa uu la sameyn karo kooxda. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya Special One in wax jawaab aysan siin, islamarkaana keliya ay ka aamuseen, wax hadalana fariinta hawada ay u diran, xitaa hambalyana ahaato, sida jarada Mirror ay ku waramayso. Haddaba warbaahinta dalkaasi Talyaaniga waxay ku waramaysaa Kylian Mbappe in naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain sinaba aysan uga maarmayn, isla markaana ay sii haysan doonaan. La Gazzetta dello Sport ayaa waxay leedahay ninka qadariga ah ee Nasser Al Khalifi, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Saint-Germain, uu doonayo in heshiiska Kylian Mbappe sanado uu ku daro, isla markaana 2020-ka uu ka dhigo 2 sano ayaa la tilmaamaya in waqtiga haatan uu ku qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ninkan uu lasii joogi doono. Waxaana leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Barcelona oo ninkan eeganaya, isla markaana Real Madrid oo si weyn u doonaysa xidigan si fudud laguma siin doono, wax walba ay u sameyn doonaan sidii ninkan loo xafidan lahaa. Haddaba wararka waxaa intaa ku darayaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa leeyahay iyadu ma yeeli doonto ninkan in si fudud ay ku dayso. Paris ayaa la tilmaamayaa in sanadkii iyadu mushaar ahaan ay usiin doonto 50 milyan oo euro si iyadu Real Madrid iyo weliba Barcelona isaga hilmaamo xidigan sanado usii joogo. Ugu dambeynna waalidka dhalay ama aabaha dhalay Wanda Nara ayaa waxa uu dhaliilayaa ninka qaba Wanda. Naagtii ayuu tabar u waayay markii hore, marka odagiibaa ugu soo darsoomay ninkii Icardi ahaa, isagamaan guban doonin ninkii Icardi ahaa. Marka waxaa leeyahay odaygu wuxuu leeyahay waxaan garab istaagayaa Maxi Lopez oo ah ninkii hore, odaygii hore ee Wanda, ninkii hore maaragtay ninkan naagta laga dhacay. Odayga la yidhahdo Andres la yidhaahdo waxa uu dhalay gabadha caanka iclaamiyadda ama wariyaha caanka ee Argentinaska, gabadha Wanda Nara la yidhaahdo. Waryahanka cajiibka ah ee la yidhaahdo isagu Mauro Icardi ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain haatan bandhig cajiib inuu la sameynayo, isla markaana waxaa xaaskiisa haatan la joogta wadankaasi Faransiiska ahna wakiilkiisa. Sidoo kale waxaa laleeyahay qadiyad khiyaano ayay ku dhaceen kadib markii ay afgambiyeen ninkii naagtii dhama waa laga afgambiyo Maxi Lopez ayaa laleeyahay. Sidaasi daraadeed waxaa la tilmaamayaa jamaahiirtuna iyadu in badan ay dhaliili jirtay si weyn, xitaa Maradona ugu nacbaya ninkan, marka iska badaa Messi lamaba tusi kare. Wuxuu yidhi haatan anigu lama hadlayo Wanda, waxaan rumaysanahay in ilmahaasi caruurtoodu inay caqliyadooda badashay, islamarkaana maalka iyo weliba lacagta iyo waxyaabo kale iyagu ay diradda u saareen. Sidoo kale wuxuu yidhi anigu waan difaacayaa Maxi Lopez ayuu yidhi. Mararka qaarkii way dhici karaysa buu yidhi isagu inuu noocu ma aha shaksi ka xanaajin jiray isagu, iyadoo ayuu ka hadlayaa isagu ninkaasi hore ayuu isagu garab istaagayaa sababo ku aadan dhaqankaasi iyo weliba sida bulshada idil ay uga carootay markaad fiirisid wixii uu Icardi uu ku sameeyey. Marka naagtii ayuu tabar u lahaa, markan odagii ayaa ugu sii darsooma sodogii ahaa. Aad u mahadsantiin daawadayaal, kuwan waxayaan wararkeena ugu waaweyn xubinta labaad ee wararkeena. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska idin soo saaray, meel kastoo aa joogtaan waxaan idin leenahay salaamu ullahi calaykum.